Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay fatahaadaha webiyada dalka mara. Madaxweynaha Somaliland oo tababar usoo xiray ciidamo tababar ka dhamaystay kuliyadda ciidanka ee Mandheera. Meydad horleh oo laga helay guri kusoo dumay dad shacaba oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin baaqa u diray madaxda qaranka Soomaaliya. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif ayaa ka hadlay fatahaadaha webiyada dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaga hadleen saameynta uu reebay webiga Shabeelle. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed u direen iyo ganacsatadaba inay ka qayb qaataan oo gurmashada dadka walaalahooda ay saameynta xooggan oo ku yeeshay fatahaadaasi.
Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaal ay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ma labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga.
Dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo uun. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacaala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya. Hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aadda ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto Dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar usoo xiray ciidamo tababar ka dhamaystay kuliyadda ciidamada Mandheera. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Kuliyadda tababarka ee ciidanka Somaliland ee Mandheeraha ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tababar ugu soo xidhay dufcaddii 32aad ee halkaasi ka qalin jabisa, taasi oo loo carbiyey inay ka mid noqdaan ciidamada booliska ee Somaliland. Munaasabad halkaasi lagu qabtay oo uu madaxweynuhu ka qayb galay ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ciidamadani cusub ee tababarka loo soo xidhay iyo intii uu tababarkaasi u soo socday.
Goobtan oo ah maaragtay Madheera, magaceedana sidaad adiguba aada la socoto maaragtay la yidhaahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheere ee Lixle, oo dafcaddanu tii ay tahay 32aad ee imidka intii ciidamada qaranka Somaliland jireen ka baxday, oo maanta halkan aynu ka ciyaarayno. Muddo kooban, madaxweyne, oo imika 8 bilood laga joogo, ciidanka boolisku waxaanu la diyaariyey in horta marka koobaad la sameeyey strategic plan, horta meel laga dhaqaaqo oo 5ta sanadooda soo socda bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba, sanad walba muxuu qabanaya in la diyaariyo, taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah rag badan oo waaya araga oo maaragtay Cumar Kujoog ka mid yahay, raggii booliska hore inta lasoo ururiyey, weliba iyadoo cid kale naga caawinayso sida hay-adaha samafalka qaarkood, Ingiriiska iyo qolooyin kale aanu maaragtay, ayaa waxaa la diyaariyey horta maxaynu halkaynu ka dhaqaaqaynaa, xaggaynu ku soconnaa, 5taas sannadood waqti walba maxaynu qaban karaa. Tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la yidhi horta kow waa inaynu reform samayno ciidanka booliska oo aynu isbeddel ku samayno oo maaragtay jaamacadda la dhammaystiro, jaamacad madaxweyne aada furi doonto insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay soona xidhay munaasabadaasi loo qabtay qalinjabinta dufcaddii 32aad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa dardaaran u soo jeediyey ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi tababarka loo soo xidhay.
Marka hore waan hambalyaynaya dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyaynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhayaan furay ayaan hambalyaynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyaynayaa, qarankana waa u hambaliyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korasta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyaynaya. Boliiska intii aan odhan lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabayayay halkan ka heesayey, labadii beyd oo ku qaaday baaba boliiska wixii aan ka odhan lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabaygaa sameeyey kaasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina daada yar, maanta markaa tababar ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina boliiska waxaa sii dheersay kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa lo idinkaa laydin dhiibay fulinta, ciidamada kale lama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka distoorku saddex waaxood ka kooban yahayoo waaxda cadaaladda, maxkamaddii sare iyo xeerariyihii guud iyo garsoorka, awooddiina idinkaasi too laydin dhiibay.
Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Meydad hor leh ayaa laga helay guri kusoo dumay dad shacaba oo ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday kadib dabaq saddex biyaano oo ku dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guriga dume ayaa ahaa guri deegaan ah. Waxaa la xaqiijiyey in gurigaasi ay ku jireen 13 qof, lix ka mid a dadkaasi uu dhaawac soo gaaray, halka Lixda kale iyagoo badqaba laga soo badbaadiyey. Cabdulaahi Maxamed Cubeed oo ah aabbaha dhalay wiilka dhintay iyo mid ka mid a dadka deegaanka ayaa ka warbixinaya siday wax u dhaceen.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhale ku jiro meesha guriga iyo abtiyaashiisi waa la badnaadaa. Ilaah u naxariisto. Qaarna waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey. Wiilkeygana waa ku dhintay, aniga dhali. Intii dhimatana Allah raxmo. Saaka la yidhahda Khaalid Maxamed Cubeyd Allah, Khaalid Cabdullaahi Maxamed Cubeyd Allah.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur. Meeshaan xalayto fiidkii maray cishihii ahayd gurigan hadda dumay ayaa mataqaanaa cishihii ku tukaday. Cishihii markaan dhammaystay ayaan bannaanka u soo baxay. Foornadan foorna meesha ku taalloo la yidhaaho Ubax ayaan rabay inaan wax ka soo gato. Foornadii intaanan gaarin aan la simanahay masaajidka Marwaas, gurigii mataqaanaa waa dumay. Gabartii aan soo booqday oon guriga aan ugu imidna, iyada naftigeed nasiib wanaag waxa waaye bannaankay u baxday caana inay soo gadato. Labadeeda waa ka maqneen, laakiin wiilkeeda ayaa ku jiray, haddana dhaawac ah. Run ahaantii sadaqaa nagu baxsatay. Dhulkaana dumay mataqaanaa ama dhagaxdaan intaan hoostooda ku jiri lahayn haddii Ilaahay mataqaanaa uusan na waafajin lahayn inaan bannaanka u baxno. Marka anu qorshahayga wuxuu ahaa inaan mataqaanaa meeshaasayta aan tago foornadaasayta.
Adiga guriga markaa soo booqanaysa sida waa xaaladdiisa?
Guriga markaan soo booqanayo wax dhiba lagama dareemaynin. Gabadha waxay i tustay in mataqaanaa sofiitada guriga ee kor u kacday, derbi qolalka ka midana inuu jeexan yahay, ma garatay? Marka ninkii guriga qolada gabadhii guriga iska laheed waa gabadh dibadda ku nool, waa loo sheegay in mataqaanaa inay wax ka qabato. Marka qorshaheedana wuxuu ahaa inay timaaddo.
Caydiid Cabdiraxmaan Aadan oo ah xogayaha degmada Xamarweyne ayaa ka warbixinaya gurmashada loo sameeyey dadkaasi iyo khasaaraha ka dhashay gurigaasi dumay.
Meeshaan khasaare ayaa ka dhashay. Gurigan wuxuu ahaa guri saddex dabaq ah oo guryihii la dhisay qarniyaal ka hor ahaa. Waxaanan filaynaa waxyeelada ugu weyn inay ka soo gaartay roobabkii da'ayey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Keligiisna ma ahan, guryo badan oo khatar ah oo tirir ku jiro ayaa degmada ay leedahay oo aan hadda baaritaan ku haynaa. Xalay labadii saac ayuu soo dumay ama 8dii fiidnimo. Ilaa iyo xalay 7 saac gurmad ayaan u fidinaynay. 12 qof oo naftu ay ku jirto ayaan ka soo saarnay oo shan carruur ay tahay. Lix qof isbitaalladan geynay, lix qofna lugahooday ku baxeen, alxamdulilah. Saakay ayaan ka soo saarnay sidoo kale qof meyd ah oo xalay meesha ku baryey oo la waayey oo la isku qabtay waa ku jiraa iyo kuma jiro. Marka nin xoogaa madaxa looga jiro ayuu ahaa, guriga ayuu wax ka deganaa. Saaka ayaan meydkiisa aan soo saarnay, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo gacan weyn naga siisay sidii aan u soo saari lahayn dadkaasi ama aan u badbaadin lahayn. Haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo bahda gurmadka degdega ah iyo waaxda gaadiidka oo intuba gacan weyn naga siisay sidii dadkaas aan u badbaadin lahayn. Guriguna wuxuu ahaa, sidaan idin sheegay, guri qadiimi ah oo muddo 100 sano ka badan dhisnaa. Marka amar Ilaahayna meesha ugu jiray dadkii ku sugnaa. Ninkaas dhintay oo saaka aan helnay maahane, cid kale oo hadda dhimasho oo aan haynaa ma jiraan. Qismahan qaybtan ayaan rabnaa hadda inaan soo duminno si aan khatarta u yarayno, uusan mar kale u soo dumin oo aan israacino. Marka markaan duminno kadib ayaan dadkii guriga lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa aan kala tashanaynaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa khatarta ugu horreysan ka hortegaynaa waxay tahay qaybtaan hartay oo khatarteeda le inaan soo duminno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin baaqa u diray madaxda qaranka Soomaaliya. Warkan waxaa siyaanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan la taagan yahay wakhtigii la dooran lahaa xildhibaanada, waxaana uu sheegay inaysan muuqan wakhtigan saansaan u muuqato doorasho.
Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa.
August iyo Sebtembar, October 15-keediina waa wakhtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka wakhtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahaay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in xilligan madaxda dowladda aysan ka jawaabi karin haddii la weydiiyo su'aalo ku saabsan wakhtiga doorashada dhacayso, nooca ay tahay doorashada la rabo inay dalka ka dhacdo.
Afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi kara ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno dhihi jirno war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waaye maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin ha naloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinaya Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu rajeynayo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla oggolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey oggolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar ahoo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ayaa gogol nabadeed u dhigay mid ka mid ah beelaha dega degmada Burco ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood odayaal ayaa baaq gogol nabadeeda u dhigay mid ka mida beelaha dega magaalada Burco ee gobolka Togdheer siday uga heshiin lahaayeen dil dhowaantani ka dhacay deegaanka Awrboogays. Waxayna sheegeen odayaashaasi ka hadlay magaalada Laascanood inay ka xun yihiin dilkaasi, doonayaan sida ay isugu iman lahaayeen, beeshana ay u soo direen baaqa nabadeed iyo gogasha ay u dhigeen magaalada Laascanood. Qaar ka mida odayaashaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu furanaynaa shirkan aynu isugu nimi oo daaran gogol nabadeed oo ay dhigayso beesha Nuur Axmed oo loo dhigayo Muuse Care Xasan Muuse, dhacdadii ka dhacday soonihii Arboogayseed oo marxuun uu ku dhintay Cali Xasan Caynaanshe ayaa gogol nabadeed beesha Nuur Axmed iyo guurtideeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedu ay ka dhigayaan gogol nabadeed iyo tacsi. Waxaana ku soo dhoweynayaa odayaashii ugu horeeyo guddoomiyihii nabadeynta Maxamed Cabdi Xuseen.
Reerkii Nuur Axmed oo Laascaanood isugu yimi kana hadlaya ama ka gudbinaya ra'yigoogii dhacdadii Cali Xasan Caynaanshe oo muddo hadda laga joogo bil iyo kusimaad dhacda.
Ee uu ka geeriyooday maxruumkii ku dhintay sida xaqdarrada ahaa oo xaqiiqatanina ka wada geeriyooday oo ahaa markii la eego nin Nuur Axmed oo reer Taleexana ahaa. Geeridiisii baanu ka tacsiyeynaynaa xaqdarrada ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan annaga iyo idinkaba Allah inaga siiyo. Aynu isu nibaadno Oo halkan gogol sharaf leh aanu idiin dhigno haddaanu nahay beesha Nuur Axmed ee reer Taleex, beesha muxuu ahaa Muuse Care. Wiilkayagii baanu dilay, wiilkiinina waa dilay, annagu nagu baxay. Markaa ka xaajoon mayno sidan iyo sidan ay ahaydee, waxaanu jecel lahay inaanu idinkaga dambayno taladeeda, ogolaanana oo yeelo wixii idinku aad raalli ku noqon kartaan.
Annagana waxaanu tacsi u diraynaa beeshii uu ka dhintay, qaraabihii uu ka dhintay, dadkii uu ka dhintay oo eheladayada ahaa. Dadkaas waa eheladayada, sidii hore loo sheegay. Ninkaas waa naga wada dhintay.
Taasi dee way dhacday, khalad bay ku dhacday, kollayna filan ma dhaafto waqtigeeda, laakiin.
Meesha waxa weeye waxaanu soo gudbinaynaa xigtooy waa qoomamo iyo tacsi. Haba daahdo, wakhtiga bedheer ha qaadato, waa qoomamo iyo tacsi iyo gogol nabadeed.
Qaladna qalad laguma saxo. Qaladka halkaa ka dhacay beel ahaan annagaa leh, Nuur Axmed baa leh. Nin qaldan oo nin xuna oo aan lala tashan baana u soo jiiday. Waxaanu idinka codsanaynaa beelay, wixii aynu wadaagno isu sheegi mayno, hadday dhaliyo tahay iyo hadday xidid tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday kala ceeb la'aan hore tahay, mid kastaba ha ahaatee isaga warrami mayno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga aqbashaan gogosha. Gogoshu meel kale ma taale, dhacdadu inkastoo ay meel Taleex ka shaysa ka dhacday, halkanay u soo durugtay. Meeshan aanu idinkala hadlaynaa beel ahaan waa Laascaanood, gogoshuna Laascaanood bay taallaa. Naga aqbala oo naga ajiiba.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Shiine ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray xiriiryaha guud ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, kaasi oo ku saabsanaa dhul ay isku haystaan dad shacab ahi. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inaan xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale dhex ka ahayn kiiskaasi, waxaana uu fariin u diray xildhibaanku madaxweynaha Somaliland, maxkamadda sare iyo garsoorka Somaliland.
Laakiin nin mas-uul ah oo xeerlaaliyaha gobolka ah dacwad loo hayey haddii beedankeeda leeyahay, isagoo oo ka hadlaya tifiyada ayaan ugu kalifay ninkaasoo aflagaado iyo cay iyo odayaal uu leeyahay tuug weeye oo waxay doonayaan waxaanay lahayn dhul laba beelood oo uu sheegayay uu dhulda guudaba u dhexeeyey. Annaga dhulkayagu ma aha beer, waa dhul 2004-tii baa laga saaray sarfee. Beertayada iyo beerta kaleba waa dhul sarfee laga saaray, ta kale lagu xigtaan. Aabbahay baa ka dhintay, waa la dhaxlay. Annagu maxkamad islamaanaan gelin. Beriga Mooses laga dumiyeen haddii beedankeeda leeyahay iyo kaabado waa la xidhxidhay, way tanaasuleen, waa la hayaa nootayaday qoreen, waa leeyin dib ugu soo noqon mayno. Dad badan buu eedeeyey, maxkamadihii buu eedeeyey, wuxuu eedeeyey haddii beedankeeda leeyahay xeerlaalayaashii. Adeeg baa annaga loogu hay muddo dhowr iyo toban sanadooda oo weliba hal beel qura ka soo jeeda ayaa lagu adeedeynaya in badan oo ka ergeyn nimanka beertaa kale leh. Haddii beedankeeda leeyahay dadkan u xildhibaanka ahay bay ka mid yihiin iyaguna. Waxaa jirtay in niman beertayada iyo tan kaleba ay kusoo guureen, jingada ay ka dhiseen. Waanu ashtakeynay sidii sharcigu ahaa. Nimankaasu badhna askari buu ahaa, badhna askari iminka la ruqseeyey bay ahaayeen. Waxaanu geynay saldhiga dhexe, waxaa loo soo gudbiyey xeryaalaha laftiisa. Waxay noqotay sharciyan in militarigu xaq u leeyahay maxkamadda militarigu. Maxkamadda militariga kiiskaa loo geeyey, maxkamadda militariga waajibkeedii ka gudatay, waa la xirxiray, kiiskiina waa la dhegeystay. Isagoo soconaya nin xaqii kusoo degay. Wax cid u geysatay ee dhib loo geystay toona ma jirin. Guddi baa la soo diray, guddi ninkaa dhintay loo soo diray baanu anagu moodin, laakiin halkaa waxaa ka caddaatay guddidaa lama jira habaabiye oo guddi dhulka garnaqday ay noqotay. Dhulkana annagaa lahayn, loomana yeedhin. Waxaan u sheegaya cid kastoo khusaysa, madaxweynaha yidhi guddigu soo diray, guddidaa inaanaan arag, inaanay loo yeedhin, inaanaan waxba la weydiin. Waxaa lagu maqaalo ah ayaa nalagu yiri saa shalay ahayn bay soo wareejiyeen. Waxay ku soo wareejiyeen maxkamadan gobolka ee shacabka shacbiga. Xeerku askariga shaqada ku jira iyo ka shaqada ka tegay midna uma ogola in lagu qaado maxkamad shacab. Labada warqadood isburinayena waa kuwa midna wasaarto kaga marka hore kiiska ku celiya kaga noqda. Dee dowladda waxaanu leenahay Dee waxaa laga qabto. Waxaa horeba naloogu sheegay inaanay nimadan keligood soconayn, inay niman tijaaro magaalada jooga iyo niman dee maamulada ku jiraan ay qayb ka yihiin. Waxaa caddaatay xeerlaaliyo nimanka nimadan dee la socday inuu qayb ka yahay, ficilkiisaa la muujinaya. Aflagaadooyin fara badan buu geystay. Garsoorka waxaan leeyahay lasoo diro guddi xaqiiqa raadina, bal danta guud ee la sheegaya halkay ku jirtana hala doono, bal khaladaadkan meesha ka dhacaya dembiyadana lagu sameeyeyna hala haddii badankeeda leeyahay hala eego. Bal dowladay idinkiiyo shacabkanu kala baxo oo haddii dan guud la baadi doonayana dowlad baadi doonaysana ha naloo yimaado. Annaga haddii badankeeda leeyahay bal meeshay taalo ha nala tuso. Haddii shacabkan yaacaayo ee ninkan uu leeyahay danta guud iyaga xaq u lahaana, dee goortay dowladda noqdeen midhaadee laba dowladood oo isku mudan baa meeshii jireen oo ummadana yaan la isku dirine, ummadda hala kala qabto. Ummadda haddii madaxa la isu geliyo dee waa dhibaato, dhibaataa ka iman karta. Ha la soo gaadho. Waxaan u malaynayaa maamulka gobolku inuu dee khaldan yahay, wax badan dee ka waxaysan yihiin xagga garsoorka dalka oo dhan. Hay-adda qura ee sharafta ka leh ee inoo badqabta ee laynagu majeerto ee la ammaanaabay ahayd. Taliyaha guud ee ciidanka waxaanu leenahay sharaftii ciidankeena in lagu gafo maaha. Bal waxaa loo soo diray inay nimanka xukunto oo bahalkii ka noqoto iyo inay baadhi askari dhintay u socotay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kormeerkan oo bilow u ah dhismaha iyo dib u dhiska garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa maanta ku tagay wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xildhibaano iyo injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Injineerada ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed ayaa isla maanta guda galay qiimeynta iyo naqshadeynta garoonka diyaaradaha ee Xudur. Waxay cabir guud ay ka qaateen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka. Dhibaatooyinka garoonka diyaaradaha ee Xudur uu qabo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ay soo galeen gudaha garoonka, sidoo kalena ay ku yaalaan ceelo laga waraabiyo xoolaha, taasi oo dhibaato u keeni karta badqabka diyaaradaha garoonka isticmaalaya. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in si rasmi ah maanta ay u gudagaleen dhismaha garoonka diyaaradaha Xudur iyo qiimeyntiisa.
Geedka elboorki mayba ka qaadanaya cabirka guud elboorka qaadanay. Sidoo kale geedka mayba suubiyaana designka iyo elboorka designka suubiyaana, may suubiyaana meeli oo mayba adeega bulshada meeli nagada lahayti, meeli VIP di, meeli kale oo hoolkii, terminalkii, kulli maybu ahaa design ayaa ka hool jarna intii una suubina. Walaa hata ka bilaawdona dhismiga bilaawde hooliya galaana. Sidoo kale silig may jira doona kor laxa ka wareeji doono ilaa kor banaanka xamara doona. Howlagaas dhan waa geedkan bilaawday. Walaa hata ka dambana maybu waa shaqinayn bilaawdaas. Dhulka kan aysan arga haytangu dhulka elboorka dhul eedan wiinga ley dhulkan dhow marka may fadaanahan la qeybiyo, may buu ahaa qeybna adeegi bulshada nagada, qeybna meel mayba nagadaas ahaa diyaaradaha ka degaayana nagadaas.
Gudoomiyaha guddiga howlaha guud, dibudhiska iyo gaadiidka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka kormeerka ku tagtay garoonka diyaaradaha Xudur ayaa sheegay in garoonkan muhiimad gaara uu leeyahay guud ahaan gobolka Bakool, injineeradii ka howlgali lahaana garoonka saaka ay keeneen, howshiisana si rasmi ay u bilaabatay.
Waxaa noo bilowday cabirkii garoonka, mataqaanaa sidii loo cabiri lahaa garoonka, maadaama dhismo aan ugu nimaanay. Injineeradii baan maanta geynay. Injineeradii maanta waxay qaateen cabirkii garoonka. Garoonka Xudur runtii markii la fiiriyo waa garoon aad u ballaaran oo aad u wanaagsan, maadaama oo laakiin dhisaan oon hadda haysanin oo dhisaan oon haynin, haddana ay diyaaraduhu ku shaqaynayeen. Waxaan geynay maanta injineeradii garoonka. Labaan u qaybinay, labada qaybood u qaybinay waxay tahay garoon ma taqaannaa mustaqbalka loo baxsan doono oo gadaal jira oo aad u weyn, oo markii waqti loo helo oo ma taqaannaa dhaqaale loo helo la dhisi doono hadduu Alle yidhaahdo, iyo garoon hadda kii lagu dhaqmay oo bannaan oo inta kale ma taqaannaa bannaan aan dhexda ka soo jarnay, aan u soo jarnay ma taqaannaa in lagu wareejiyo silig wixii ma taqaannaa gudihiisa ku yaalla ee qashin hadduu noqdo, hadduu wax kasta noqdona in laga hagaajiyo oo si siman laga dhiso ayaan maanta soo samaynay. Kadibna waxaan samaynaa oo cabir aan ka samaynay haddana meeshii hoolkii dadka uu ku nasan lahaa diyaaraddu markay ma taqaannaa soo dadka sugahaya ee raba inay fulaan ama uma soo degaysaba, labadaba hoolka ay ma taqaannaa ay ku nasan lahaayeen waan samaynay. Runtii waxaana rajaynaynaa ma taqaannaa in shaqadu maanta waan bilownay, kadibna inay sii dhaqaaqi doonto oo ma taqaannaa ay si fiican ay usii socon doonto. Dhammaanna maamulka gobolka, kii degmada iyo dhammaan shacabka Xudur, hadday dhalinyaro noqotay, hadday odayaal noqotay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna si fiican bay noolaga qayb qaadanayeen cabirka iyo howlaha hadda aan wadnay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa soo bandhigay buug warbaahinta Puntland ka caawinaya ka shaqeynta maxkamadaha. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kulankan oo uu soo agaasimay ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta garsoorka iyo warbaahinta Puntland. Madaxda warbaahinta iyo garyaqaano ka qayb galay kulankan ayaa ku falanqeeyay haga warbaahineed sahlaya ka warramidda maxkamadaha, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane.
MAP waayadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed inay samayso waxa loo yaqaano hagaha warfidiyeenka ee ka waramidda maxkamadaha Puntland. Waxaan assessment aanu sameynay ku ogaanay in uu gaab weyn ka jiro ama hoos ay waxa weeye aad ay u hooseyso fahanka warfidiyeenada ama dadka ka howlgala warbaahinta marka loo eego arrimaha garsoorka iyo ka warbixinta dacwadaha iyo kiisaska ka socda maxkamadaha. MAP ay maxaa la yidhaahdaa ay isku hawsho inay samayso manual ama buugyara ama gacan ku qabsi wax yaroo ah oo maxaa la yidhahdaa wariyaha Puntland ka howlgala ka caawinaysa in uu maxaa la yidhahdaa fahan u yeesho maxaa la yidhahdaa sida uu nidaamka garsoorka Puntland u shaqeeyo. Waxaan u jeesan doonaa haddii Rabbi idmo sidaan ugu tababari lahayn tirada ugu badan oo ugu macquulsan wariyaasha jooga Puntland oo idil, because meel kastoo Puntland ku taala maxkamad ba waxa weeye maxkamad baa ku taal Puntland, si ay warfidiyeenada ay noqdaan marka ay ka soo warramayaan waxa weeye maxkamadaha dad shaqo yaqaan maxaa la yidhahdaa sharciga waxa uu yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamuud iyo xeeralyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo kulankan ka qayb galay ayaa bogaadiyey in la fududeeyo xidhiidhka warbaahinta iyo garsoorka.
Annagana aan soo dhoweynayno, runtii dan noo ah, sharaf noo ah, aan ku faani karo madaxdii warbaahinta iyo garsoorkii oo wada shaqayntoodii ay noqotay wada shaqayn cilmiyeysan. Qodobka muhiimka aan rabaa halka inaan ka sheego, dadkan waa dad madax ah, aqoon-yahanah, soo bartay waxay ku shaqaynayaan. Keliya hay'adda tan garsoorka iyo noocyadeeda iyo qisay u qaybsantay baa la fiirinaya maaha, aqoon la'aana ma jirto. Saxaafadday soo barteen oo ku takhasuseen.
Buugga yarkaa oo hadda ay wadeen ee tiimkan MAP ay wadeen, waan arkay, dhowr jeer baan tala ka bixiyey, waa wax ka saxay. Waa buug idin anfacaya oo ka hadlaya qof kasta wuxuu yahay garsoora, muxuu yahay xeer ilaaliya, muxuu yahay maxkamad darajo koowaad, maxay tahay mid gobol, maxay tahay racfaan, muxuu yahay maxkamad sare, maxay tahay sanayaasha meesha jooga, waxaasoo dhan buu soo koobaya. Marka waa buug aad idin anfacaya. Marka aqoontu yaraan ma leh, qofka wax yaqaan iyo qofka wax aqoonna Ilaahay baaba kala fadilay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cismaan ayaa sheegay in warbaahintu ay xaq u leedahay helista xogaha dowladda, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan fududaynteeda.
Ka geysanaysaa shaqada wasaaradda warfaafinta oo ah isku xirka warbaahinta iyo dowladda, kor u qaadidda xiriirka warbaahinta iyo dowladda. Macnaheedu mar walba aan saa leehayna waa ku celiyaa, maaha inay warbaahinta iyo dowladdu isku milmayaan. Waxa weeyaan in la wada shaqeeyo, inay helaan access ama dhaqdhaqaaq ay u helaan goobaha ay u baahan yihiin ee dowladda, inay wasaaradda iyo wasiirka ay u baahdaan ay heli karaan, inay maxkamadaha iyo qaybaha sharci dejinta ay heli karaan, inay baarlamaanka heli karaan, inay awoodaha dowladda qayb walba xogta ay uga baahdaan ay ka heli karaan, iyadoo loo marayo sifa la yaqaano sharci ah.
Marka ay dhammaato falanqaynta haga warbaahineedka sahlaya ka warramidda maxkamadaha, ururka warbaahinta Puntland waxa uu u qaybinayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta, isagoo wariyaashana ku tababaraya si uu u dhaqan galo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Anigoo Raqiiruun Maxamuuda ayaa warka idiin tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka yaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.